In badan baanu gacmaha idi haynay, maanta fasax baa tihi. Haddaa guri dumin kartaan iyo haddaa cajalo goyn kartaan, wax allaaliya wixii aad maanta samayn kartaan ba, inamadaa yaryaree mabda'a sita ee xaqdarrada aydan ugu tegin ee mabda'a gobolkiinni ugu soo galay waa in aydin ku dhiirataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sida ugu dhaqsiyaha badan barasaabka gobolka Sanaag waa inaad nooga beddesho. In badan baanu gacmaha idi haynay, maanta fasax baa tihi. Haddaa guri dumin kartaan iyo haddaa cajalo goyn kartaan, wax allaaliya wixii aad maanta samayn kartaan ba, inamadaa yaryaree mabda'a sita ee xaqdarrada aydan ugu tegin ee mabda'a gobolkiinni ugu soo galay waa in aydin ku dhiirataan. Dhacdooyinka ka soo noqnoqday gobolka Sanaag, taasoo ay keentay tudhaale iyo ehelnimo mar intii hore o dhan. Maanta waxaana soo gaadhay, annagoo joogna magaalada Hargeysa, waxaana soo gaadhay in barasaabka gobolka Sanaag maxaabiistii laga qabqabtay uu yidhaha la sii daayo, taasoo ay ku aamini weyday bileyskii iyo ciidamadii kale ee gobolka RRU. Taliyaha RRU-da waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waad ku mahadsan tahay sida aad ugu fara adeegtay maxaabiistii gobolka Sanaag. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sida ugu dhaqsiyaha badan barasaabka gobolka Sanaag waa inaad nooga beddeshaa. Tudhaalo male, lexjeclo male, garasho male, waxqaadasho male, talo male, intaa midna kuma haynay. Mudane madaxweyne, barasaabkaa gobolka Sanaag waa inaad wax ka qabataa. Taliyaha ciidanka RRU-dana hambalyaannu ku leenahay, maadaama aad awood iyo ragannimo iyo karti aad ku qabatay. Dadkayga reer Sheekh Saxaaq ee deggan gobolka Sanaag waxaan leeyahay, sida cududda iyo awoodda iyo midnimada iyo talada leh ee aydan dagaalka iyo isdifaaca iyo weerarkaba wada qaadeen waa ku mahadsan tihiin. In badan baanu gacmaha idi haynay, maanta fasax baa tihiin. Haddaa guri dumin kartaan iyo haddaa cajalo goyn kartaan, wax allaaliya wixii aad maanta samayn kartaan ba, inamadaa yaryaree mabda'a sita ee xaqdarrada aydan ugu tegin ee mabda'a gobolkiinni ugu soo galay waa in aydin ku dhiirataan oo aydin awooddiinna iyo cududihiinna muujisaan. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waar cududdiinna iyo awooddiinna muujiya, isku kalsoonaada, ogaada in laydigu soo socdana, kana feejignaada.